Aad baan idiin salaamaya. Horta waxaa yidhi waa ayaanba ayaan duni aakhir samaan, nin aroosanaya, nina ilgelaya. Adduunka wax kastoo kaleba waan maqli baan islahaa, laakiin Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa ayaa cid ku odhan doona Soomaaliya ayuu hebella daranyay. Absolutely ismaan lahayn. Qodobo yar baa idiin dul istaagayaa ka dhashay dagaalkii xiniya badane. Cabdiraxmaan, iyadoo dalka iyo dadka siyaasadoodu xasiloon tahay oo isaga laga warsugayo, laleeyahay wixii aad noo soo qabatayna tus, ayuu yidhi xiniyayaasha intuu halkaas soo istaago samada ka qayliyo. Weliba dee waa tii shalay loola soo baxay in yar ee layidhi hoo ruug waay. Halkaa markay maraysay waxa soo baxay feedback ka soo baxay xukuumadda iyo tiimka ay iyadu abaabushay. Ictiraafka laga soo horjeeda, Maxamed Xaashi Soomaaliya ku xidhay. Qof Habar Jeclaa in lagu idhaahdo Soomaaliya ku xidhay, ceeb miyaanay nagu hay? Hadduu Soomaaliya ku xidhan yahay, maxaa raggooda Laascaanood ku xidhxidhay ay Somaliland ugu qoolan yihiin, ugu daldalan yihiin? Habar Jeclo maxay ugu daldalan yihiin Somaliland madaxeeda? Maxaa loogu haystay xabsiyada Laascaanood uga buuxaan? War ma tii hore taana ugu darteen maanta? Miyaan laga xishoonayn ummadda? Anu qof Habar Jeclaa ama ha weynaado ama ha yaraadee ma odhan karayo Soomaaliya aad la dareen tahay, waayo waxaan ogay inay Somaliland u daldalan yihiin. 35 sannadood aynu dalka haysano, deegaan kale Somalilaannimada waxba kuma soo gaadhaan, waxay ku soo gaadhaan Habar Jeclo. Cabdiraxmaan maalintuu lahaa waan ka soo tashanayaa, 500 oo nin oo Habar Jeclaa ayaa waxna dhinteen, waxna jeelasha ku jireen. Isna wuxuu yidhi waan ka soo tashanayaa. Maanta ma isla kiiba intuu soo istaagay, kii ka soo celiyey inuu Soomaaliya noqdo, kii ka soo celiyey inaanu nasabadda ka bixin, kii ku soo celiyey inaanu cadowga u soo raacin, ayuu isla isagii ku yidhi nin ba yidhi waar maanigii roonaabaad i rogatay? Ma isla yagii baynu maanta intaynu soo fadhiisanno nidhaahnaa oo odayaal soo tubno Maxamuud Xaashi baa Soomaaliya wax ka soo qaatay? Maxamuud Xaashi maalintuu Muuse kula dilayey ee uu kula ridayey, maalin walba xusbigiisu wuu soo bixi lahaa gar iyo gardarraba. Habar Jecle xusbigooda way la soo bixi lahayd, halkaasay istaagayeen. Ummadda kale wixii Ilaahay ka siiyana way helayeen, laakiin maalintii ay kula dilayeen soo ma ogid inay laba daran mid dooro noqotay oo Habar Jecla laba xabadood u dhexaysay, oo adna aad dhabarka kaga haysay Cabdiraxmaanow, laabtana kaga hayay Soomaali weyn oo dhammay inay kaga hayeen, miyaad ogeyn? Ma kuwii baynu maanta ku nidhaahnaa qoodhaa iyo xeradaa Soomaali weyn baad la dareentiin? Labadii maalintii uu kala doortay ee uu kala dhowaystay waxay ahayd inuu adiga kaa soo reebo Soomaaliya ood walaalkii ahaato, dalka hogaamiso, Somaliland la ilaaliso, iyo inuu dagaalkaasi sii socdo, dalku baaba'o. Haddii uu ka doorto in dalku baaba'o, Dhulbahantuu la heshiin karayay. Dee maxaa ku kala gudbo? Waa inan iyo abtigee waa kuwane. Halkaad adigu ka soo raacays maalintaa, haddaad jaaniska Habar Jecla haysatay, adigu aad haysan lahayd iyo reerkaagu, oo aad maalintii goobtaa deganaan lahaydeen, ma kula tahay inaynu oog joogi lahayn? Burciyo Berberiya Hargeysa laysku waraysan lahaa. Dadka waxaan loo qoori karin baa jira. Maxamed Xaashi iyo reerkiisu maalintaa hadday la safan waayeen Soomaali weyn oo iyagu danaysan waayeen, maanta inaynu la soo hor fadhiisanno Soomaali weyn baad la dareentay, maalintaasay uga dhoweyd Soomaali weyn. Oo waxay odhan karayeen dee annaga markay labadii habroode kale isku kaaya dul qabsadeen, keligaya maxaa furinta lagu marinaya? Dee waa Dhulbaanta, waa inu heshiino ooda inoo jiida, galbeedku ha isla baaba'aana bay odhan karayeen. Hargeysiya Berberiya dhulkaa laysku dilay. Laakiin maanta intaad soo fadhiisata inaad soo abaabusho dad yidhaahdo Maxamuud Xaashi waa Soomaali weyn, dib uun isu akhri. Muxuu kaaga soo xaraynayay Soomaaliya? Muxuu laba daran mid u doortuu isyidhi kanaa kuu dhowa soo xarayso intuu kaa raaci lahaa cadow? Intaasoo keliya reer Sheekh Isxaaq ha isweydiiyaan. Gumbaatiina runta isuma sheegtaane, wax kastoo kale ku eedeeya, laakiin absolutely maya.
Taasi laydinka yeeli maayo. 500 oo nin baa ku jira jeelka Laascaanood oo u daldalan Somaliland ee nagama qabato. Wax kale ku eedeeya, laakiin waa tuug dhaha oo waxbuu cunay dhaha oo aabbihiiba wasay dhaha oo wax kasta dhaha. Waynu iska jiijiidananaa airportkii iyo balaayadii iyo xumbadii iyo wixii dhakada u saara. Laakiin adoo kursi dhiigle ku fadhiya, Cabdow, oo ciidanka Somaliland dhabarka ka toogtay, oo ninka kaa reebay ciidankii Somaliland eed usha dhabiga ah kula daba jirtay, eed madaxa kaga tumanaysay, ninkii kaa reebay inaad maanta ku tiraado Soomaaliya aad la dareentay, ceeb bay kugu tahay. Ka noqaan kule, ka istakfurlayso kelmadda, xaalka bixi, mar dambena ha noo celinina.